8da habeennimo. Alaabta Soomaali nooc walbaan haynaa. Waxaan haynaa kareemooyinkii, waxaan haynaa kareemooyinka ay nooc saliidihii madaxa. Waxaan kaloo naga heli kartiin alaabihii qurxinta dumarka, sidii maxay ii sheeg make upkii, lipstickii, biimkii la dubanayay, kareemooyinkii nooc walba ay leeyihiin, barafuunkii, catarkii, rag iyo dumarba inta way u furan tahay dukaankan deer family iyo carruurba. Dukaankaana sidaa ula socotiin wax walbo ay Soomaali isticmaasho. Waxaa laga helaa macsaradii, waxaa laga helaa cabitaankii la qabsanayay, kandiga nooc walba leh. Waxaa kaloo laga helaa bunkii la dubanayay, qaxwihii. Hadduu Ilaahay ka raali noqdo bacdal Ramadaan waxaan jecelnahay inaan furno macmacaan gudahaas aan ka furno. Waxaan kaloo haynaa alaabaha orderka nooc walba ay leeyihiin. Waxaan sameynaa delivery, maxay ii sheeg sidii sariirihii, waxaan haynaa fadhiyadii, waxaan haynaa fadhi carbeedkii, waxaan haynaa daahimadii, wax kasta nooc walba guri lagu sharaxo, katiifadihii hubka, wax walbaa nagala heli karaa.
Waxaa lagu hambalyaynayaa Luul Axmed Daad oo dukaan buuxiyey baahida bulshada ku nool deegaankan iyo gaar ahaan ku agdhow buuxisay ayaan u hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo.
Waa dukaan weyn oo laydinkaga furay degmada CM dalka Norway. Kaalaya oo ka adeegta, carruurtiina uga iibiya, naftiina ugu iibiya, dhammaanteen aan ka wada iibsano.
Waxaa magaaladan aan deganahay muddo 23 sano ah. Waxaa hubaal ah Luul Axmed Daad waxay suurtagal ka dhigtay wixii layslahaa ma suurtageli karto ayay suurtagal ka dhigtay. Dukaanka maanta aragtiin ayay magaaladan ka furtay. Dadka Soomaaliyeedna rajo ayaa wada gashay dhammaan inay dhaqaaq ay sameeyaan, ay wax wada qabtaan. Maanta dukaanka wax walbaad keenaysaa oo loo baahdo oo dhaqanka Soomaalida ku salaysan, ku samaysan, waxay dumarka isku qurxinayaan wax walba. Marka ma hadda ka gaarto ayada iyo wixii shaqada la.
Ma ilaa khayr waa ka dhigay dukaankaan oo kale, maarata wax badan baan sugayna inuu kana kale noo furo. Dhinac walba u ballaaran, wax walba yaallaan.